Munaasabad ballaadhan oo meeqaamkeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay kana qabsoontay gudaha magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiyaha cusub oo haatan madaxweynaha qaranku u soo magacaabay gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadan xil wareejinta ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer qarana oo ka socday dowladda dhexe, maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, culimo, haween iyo marti sharaf kaloo tiro badan oo ka socotay qaar ka mid a gobolada dalka. Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble, mas'uuliyiin, madax dhaqameed iyo xubno ugu horeyn halkaa ka hadlay ayaa hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira halkaa ka soo jeediyey, kuwaasoo badhasaabkii horena u rajeeyey inuu meel ka khayr qabta Alla geeyo, badhasaabka cusubna in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Maanta waxa weeye labadii guddoomiye xil wareejintoodii baynu halkan u nimi inaynu ka qayb qaadanno, farxad kaga qayb qaadanno, soo dhoweyno si wacanoo guddoomiyaha hore xilka wareejinayana u ducayno oo in Ilaahay isna meel khayr qabta geeyo ugu ducayno, ka xilka la wareegayana aynu ugu ducayno in Ilaahay xilkaa ku asturo oo ku garab galo. Ujeeddada iyo mucdu waa intaasun.
Midi waa midoo saaxiibkay Mukhtaar baan odhanayaa, aanu muddo 5 bilooda wada shaqaynaynay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa meeshan meel ka wanaagsan inuu Ilaahay ku geeyo. Kolley muddo fiicanna waad joogtay, wax badanna waad qabato, xaggii welibana waxaad ku suntantahay xagga deegaanka. Dee iminka Cabdiraxiim baa joogo, waxay la tahay inaan nasanayo, gurigeyga iska jiifayo. Nin deegaankii iyo tuuladu istaagay iyo odayga u yimaada iyo inanta iyo islaanta la hadashaba garanaya iyuu Ilaahay keenay. Waxaan leeyahay Allaha ku asturo ninkaa dhallinyarada ee meeshaa yimi.
Guddoomiye, gobolka iminka aynu joogno dee adaa lagu tiriyey inaad isku waddo oo aada isku ilaaliso ayaa loo baahan yahay.
Guddoomiye, soo dhowow. Gobolku waa gobolkaagii, dadkuna waa dadkaagii, waa kii aad horeba uga shaqayn jirtay. Waxaanse leeyahay, awal hore in kooban ayaad ka shaqayn jirtay, maantana gobolkii Daadmadheedh oo dhan baa gacanta lagu geliyey oo laguu dhiibay oo guddoomiye lagaaga dhigay.
Guddoomiyihii hore ee iminka xilka wareejinaya waan salaamaynaa, waana u ducaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa ku sagootigiisa, waanu sagootiyaynaa. Waxaa kaloonu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub Cabdiraxiim ayaanu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan, qalbi furan, indho furan ayaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Innagu haddaynu nahay gobolka Daadmadheedh, yaynaan u ekaanin ama yaynaan noqonin dad wax dumiye un, ee aynu noqonno dad wax dhisa, dad wax dhisa aynu noqonno. Haddaynu wada shaqayno, waxay noqonaysaa inaynu gobollada iyo bulshooyinka kale la qayb qaadanno ayay noqonaysaa.
Badhasaabka hore waynu sagootiyeynaa, waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan meeshii imanka aad ka tagtay meel ka khayr badan oo ka sarraysa Ilaahay ha ku geeyo. Badhasaabka cusubna waa u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka kugu asturo.
Waxaan soo dhoweynayaa Cabdiraxiim Maxamed Axmed. Runtii waa inan qaaliya, waa inan u dhashay gobolka, waa inan aqoon leh, waa inan deegaanka ah, waa inan xilkaa uu hayay waajibaadkiisi iyo shaqadu hayay ka soo baxay.
Waanu ducaynaynaa, waxaynugu ducaynaynaa in xilkaa dhallinyaronimada uu ku fuulay Ilaahay ku asturo.
Madaxdeenna gobolku way shaqaynays, wuu shaqayn doonaa insha Allah.
Cabdiraxiin Maxamed Axmed waa nin aad iyo aad u dhallinyaraa. Waxa weeye waa dhallinyaradii ku kortay gobolka, waa dhallinyaradii dadku ay ugu kalsoonida badnaayeen. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan leeyahay Ilahay xilkaa kuu fudaydiyo. Mukhtaar Cabdi Cabdillaahina waxaan leeyahay waa iska sunno dowladeed, waa qori sudhiib, waa sida aynu weligeenba ku soo dhisnayn.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay aada iyo aad ayaanu kuugu mahadnaqaynaa.
Marka waxaa loo baahan yahay in aynu fikirno oo aynu ka fikirno sidaynu horumarkeenna iyo midnimadeenna iyo waddankan magaaladan sidaynu cid walba u keeni lahayn.
Runtii waa la ammaanay, waana leeyahay ammaanta aqoonteeda.
Iyo kartideedaba waa leeyahay. Waxaanu leenahay ha isdhiganin.
Ilaahay isagana waxaanu uga baryaynaa inuu ku asturo oo uu ku guuleeyo xilkaa maanta loo magacaabay.
Kolley cid kastoo inoo timaada inaynu la shaqayno oo gacmo furan kula shaqayno ayaa inoo taalla si gobolkeennu hore u maro.
Mudane madaxweyne, wixii indhaarkaan ayaa ilka gooyaa. Maanta shucuurtii Oodweyne keligaabay u soo jeedaa, dowladdaaday u soo jeedaa, waad naga kasbatay.
Waxaan arkayay qof kastoo hadlaaba wuxuu ku celcelinayey Cabdiraxiin waa dhalinyaro. Waar waxaan idiin ogay inaanu dhalinyaro ahayn. Cabdiraxiin dhalinyaro maaha. Runtii waxaan aaminsanahay inuu ahaa mishiinka dhalinyarada ee gobolka Daadmadheedh.
Mukhtaar markii horena isagoo Yurub iska jooga la magacaabay, nin xil doontay muu hayn. Maantana madaxweynihii magacaabaa xilkii ka qaaday. Cabdiraxiinna waxaynu ognahay sidii dee dowladdu ahaa muu kaambeyn garayn halkan xilkan maanta loo magacaabay muu kaambeyn garayn. Qofka haddii aanu meesha kaambeyn garaynna waxaa iska cad inuu wax qabanayo.
Waxaanu leenahay Ilaahay Mukhtaarow xilkii aad ka tagtay mid ka bedelan oo khayr qabaha ku siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay mudane guddoomiye Cabdiraxiin Maxamed Axmed, Ilaahay ha kugu asturo, xil ballaadhan ayaad qaaday.
Runtii waxaan jeclahay in Cabdiraxiinna intaa iyo in ka badanba runtii isaguna uu keeni doono, gobolkuna uu kula shaqeeyo, degmaduna ay kula shaqeyso, cid walba bulshada reer Oodweynena ay kula shaqeeyaan. Kolley qofka marka uu guddoomiye gobol yahay waa meeshii u sarreysay gobolka, waa madaxweynihii gobolka, cid walba isagaa u ah maxay ahayd tooy mas-uul.
Xaggii caafimaad iyo dhakhtarkii xanaanisay, shaqaalihii xurmayso, xubintaadii gudatee, xilkaad maanta qaaday, xilkaad maanta qaaday, Rabbi kuu xadhkeeyo, isha xaasidkaa leli.
Waxaan rajaynayaa, Ilaahay uga rajaynayaa barasaabkeenna hore inuu Ilaahay xilka ka sarreeya oo wasiirnimo iyo meel kaleba Ilaahay siiyo. Xaqiiqatan barasaab wuxuu ahaa aqoon-yahana oo aqoon ku suntan.
Barasaabka cusub waxaan leeyahay walaal, waxaad joogtaa gobol istraatiijiga, waa gobol istraatiijiga oo u dhexeeya, waa xudunta meesha qofka bini aadamkaa badhaa, waa xudunta. Maanta waxaa lagu keenay walaal goob xudun ah.
Barasaabka horena waxbuu qabtay, waxna qabyuu kaga tegey. Wuxuu marka cusubna ka sugaynaa inuu qabyo tiro wixii barasaabka hore ka tegey.
Anigu maalintii Khamiistii waxaan joogay anigoo madaxtooyada jooga ayaa hambalyadii haweenku soo gashay, mise haddana tii raggu soo gashay. Dabeetana anagoo shirkii golihii wasiirada laga soo dararo aan hawlo aan u socday ayaa wasiir Siciid Sulub wuxuu yidhi, war maanta reer Oodweyne ninka loo magacaabay aan u soo magacawnay maanta waa nin raggii hore ka duwan. Dabeetana waxaan ku uhi wasiir, adig iyo madaxweynuhuba khaanadii wacneyd baa nooga miisteen.
Dalkaa dhan ee Ilaahay lagu abuuray ee khayraadku buuxo, haddii aynu u midoobi weyno oo aynu wax wada qabsan weyno, yacnihii waxba inoo socon maayaan.
Guddoomiye cusubna waa nin aqoon leh, karti badan leh. Waxa weeyaan maanta aynan uga baqayn inuu xilkaa ku fashilmo, Ilaahayna in la garab galay rajaynana.
Waa nin dhalinyara, waxyaabaha lagu ammaanay waxaa ka mid a inuu yahay nin Aamina, waana sifaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray Quraysh ay uga markhaati kacday yidhaha ninkaasi waa nin Aamina.
Waxaan leeyahay saaxiib, xilkaa maanta aad wareejinayso meel ka wanaagsan baan Ilaahay kaaga barinay, meel meeshan kaaga sii fiican oo kaa xil sarraysa oo heer wasiir ama heer madaxweyne ku gaadhsiinaysa intaba Ilaahay baanu kaaga barinay. Midda labaad, waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxiin oo ah barasaabka gobolka loo doortay. Aad baa horta loogu wada farxay Cabdiraxiin doorashadiisii barasaabnimada ee halkan loogu farxay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi oo halkaa ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii koobnayd ee uu joogay gobolka Daadmadheedh. Sidoo kalena guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa isaguna halkaa ka sheegay inuu muddada uu xilkaasi hayo uu gudan doono horumarinta gobolka Daadmadheedh.
Maanta waad aragtaanoo sidii hore aad baan u dhaabnaa, hadday tahay maalin nabadgelyo halkan bay ka muuqataa. Maanta in xafladdan ku qabanayno inta askari nala joogto waad ogtihiin. Haddaanan degaanka la ilaalin oo wax laga qaban, idinkuna in badan kusii noolaan maysaan, ubadkiinuna ku noolaan maayo. Taasina waxay noqotay tii labaad oo inaan ka howlgalo sidii loo joojin lahaa dhuxusha. Arrinka afraad ee aan ku guulaystay wuxuu ahaa ee aan weli dhammaan inaan jecelahay barasaabka cusubna inaan kala sii dardaarmo uuna sii socdo, waxay ahayd master planki in laga saaro magaalada Oodweyne oo uu wasiirka howlaha guud iyo DG-guba inaga ogolaadeen.
Waxaa iyaduna ka mid ahayd imaatinkaygii xafiiska gobolka oo aada iyo aada qalabka ugu yaraa, shaqayntiisuna aada u koobnayd. Hal kombyuutar baan haysanay oo minidaa la sugi jiray inuu soo kaco. Maanta waxaan ka tegay xafiis shaqaynaya oo aan ku wareejinaya barasaabka cusub. Taasina waxay ahayd waxyaabihii iiga qabsoomay gobolkan intaan joogay. Waxaa kaloo iyana iiga qabsoomay inaan kormeer kusoo maray gobolka, because inaad ogaato marka hore baahida jirta, markaasaad wax ka qaban kartaa baahida. Inaan ogaado meeshaan xukumaya intay leeg tahay, inaan ogaado baaxadda gobolka, baahida ka jirta degmo walba, tuulo walba, qof walba inaan la fadhiisto, halkiisa kula hadlo.
Runtii wakti badan iga qaadan mayso inaan kala qodobaysto wuxuu u baahan yahay gobolkaygu ee horumarin ah. Insha Allah waxaynu ku wada shaqayn doonaa, anigoo waqtiga ka codsanaya bulshada gobolka Daadmadheedh, hadday tahay wax ganacsato, hadday tahay cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo golahan kolley aan wada shaqayn doono oo ah golaha isduwayaasha ah iyo degmada, xildhibaanada, dhammaan haddaynu gamcaha isu wada qabsanno gobolkan waxbaynu ka dhigi karaynaa. Runtiina haddaan la wada shaqeyn oo wax laysku wada qabsan oo gamcaha lays wada qabsan, horumar ma iman karo. Oo khilaafka iminka ay sheegaysaan iyo mid la mid a un ayuunbaa jiraya. Marka waxaan idinka codsanayaa inay igula garab gashaan hawshaa la egmaday, mas-uuliyaddeedana laysoo saaray. Waxaan insha Allah idinka codsanaya inay igu garab gashaan ilaalinta nabadgelyada gobolka, oo mas-uuliyadda koowaad ee ay tahay inay ka shaqeeyo, hadday tahay nabadgelyada min degmo iyo min gobol iyo mid xuduud, inaynu ka wada shaqeyno. Shacabku haddaanay nabadgelyada ka wada shaqeyn iyo maamulku, nabadgelyadu ma hagaagayso. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaan idgala shaqaysaan isku dabaridka iyo nidaaminta shaqooyinka u yaalla dhammaan xafiisyada gobollada oo dhan oo iga garab istaagtaan kor u qaadidda eedeegyada bulshada, oo ah qorshahaygu tahay ta koowaad aan ka bilaabi doono, oo ay kow ka tahay waxbarashadu, caafimaadku, biyuhu. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya igala shaqaysaan ka shaqaynta isku duubnida bulshada gobolka Daadmadheedh, taasoo ah muhiimadda koowaad ee wax lagu qaban karo. Sidoo kale waxaan igula shaqayn doontaan, waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay ii idmo muddada aan xilka joogo, abuurista gurdiyo horumarineed oo gobolka ka shaqeeya oo igala shaqeeya. Sidoo kale dardargelinta iyo xoojinta mashaariicda socota ee gobolka ka socotana inaynu xoojinno oo aynu garab istaagno wixii wadooyina iyo horumara iyo biyaaba inaynu ka wada shaqayno.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.